Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninka halkan idinkaga muuqda dhammaantiin waa aad taqaaniin oo hadda ma noolo oo waa uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Waa fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Safwaan Halac. Waxaan rabaa xogihii ugu dambeeyey ee arrinkiisa ku saabsan ayaa rabaa inaan halkan kugula wadaago. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtidaada ahna qaybta hoose aragti dhibishada noogu reeb. Intaa ka sokow, saaxiibayaal, haddii aan ku bilowno, ninka halkan idinkaga muuqda aad ayaad u garanaysaan, waa fanaankii Soomaaliyeed ee Safwaan Halac. Bilooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Saaka subixii ayuu geeriyooday. Geerida sababta geeridiisa ayaana ka dambeysay kadib markii shil gaari uu galay, islamar ahaantaana uu fanaankii Soomaaliyeed uu halkaasi ku geeriyooday. Ilaahay ha naxariisto. Geeridiisa ayaa gelgeshay geyiga Soomaaliyeed, iyadoo dad badan oo Soomaalihana ay markaasi geeridiisa aad saaka u wadaagayeen. Ilaa iyo haddana waxaa lagu wadaagayaa baraha bulshada ay ku kalanto sida Facebook iyo TikTok. Fanaanka ayaa ahaa nin aad u degan, dadka badanna ay aad jeclaayeen, islamar ahaantaana fankiisa ay dad badan aad ugu riyaaqsanaayeen. Sidoo kale waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo ku noolaa qurbaha, gaar ahaan wadamada reer Yurub, halgan dheerna soo galay. Xogahaan helin ayaa sheegaya in fanka Soomaaliyeed uu kusoo biiray sanadkii 2015-ka, tan iyo wakhtigaasna uu ku jiray. Bilooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa, asaga oo halkaasina ku sugnaa bilooyinkii ugu dambeeyey. Laakiin Allah u naxariista, saaka ayay tii Rabbi u timid, waa uuna geeriyooday. Sababta geeridiisana, sidaan horeyba idinkula wadaagay, waxa uu ka dhashay shil gaari uu fanaanka galay. Allah u naxariisto. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in lagu aaso magaaladii uu ku geeriyooday, shilkana uu ku galay, ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sanooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Somaliland waxaa aad ugu soo badanayay shilka ama shilalka gawaarida, kaasi oo ay markaasi inta badan ku geeriyoodaan dad badan oo dhalinyaro u badan, qaar kaleetana markaasi ay nafsadooda ku waayaan, qaar kaleetana ay xubno muhiimah ay ku waayaan oo ay aad ugu naafoobaan. Intii waddooyinkaasi ama shilalkaasi ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii ku waxyeeloodana Ilaahay ha caafiyo.